Ama dilaha walaalkii ama inankiisa ama xigtadiisa ama cidda ay haybta wadaagaan, qabiilka wadaagaan ayaa la dilaa oo way dhacdaa. Taas waxa weeye waxay ka dhigan tahay sidii aad naf aanu Ilaahay bannayn inaad dishay ayay ka dhigan tahay. Khudbaddeena jimcuhu jimcahan maanta ah waxay ku saabsan tahay dilka loo yaqaano aanada. Aanadu waxa weeye qof la dilay oo qofkaa la dilay dadkiisu, xigtadiisu ay u dilaan qof kale. Waaya, qofkaa kale ay dilayaan waa laba mid, waa laba midu: inuu yahay kii wax dilay iyo inuu yahay kii aan wax dilin balse xigta la ah ka wax dilay. Waa labada mid sooma. Ta hore, haddii ay dileen mid wax dilay, asalku waxa weeye in aanay gacantooda ku fulin qisaasta. Waxaa la doonayaa qofkan wax dilay in maxkamad la saaro, maxkamad islaama, oo la eego qofkani horta ma miyir qabay markuu dilayay iyo inuu dilkan bareeray ba hala hubiyo. Maxkamad baa kala saari karta, waa la weydiinaya, caddaymaa la keenaya, waa lagu oogayaa dacwadda. Wuxuu noqonayaa mid bareeray oo dilay oo wax maanica oo u diidaya aanu jirin in dilka laga joojiyo. Kaa waa lagu fulinaya, waa la saamaxaya. Waxaaba dhacda qof wax u dhiman yihiin inuu ahaa ama qof aanba ku wadinba. Markaa kaasna waxaa caddaynaya meel loo wada joogo oo adigoo lagaa dilay aada joogtid baa caddayn karta. Markaa sidaasi marnaba sax kuma aha inaynu gacanteenna ku fulino dilkii. Waa inay dowladda aynu ku qanacsannahay ee islaamka ah ay fuliso. Musiibada u weyne aynu u soconnaa, aynu doonayna inaynu ka hadalno, aynu ka dignaa, waxa ka digaynaa waxaa weeye in la dilo, dilka labaad ee aan ka warramayay, in la dilo qof aan waxba dilin, qofkaas wax u ahaa bas, kaa wax dilay ayuu walaalkii yahay tusaale ahaan oo kale, ama adeerkii dilaaga, ama dilaha adeerkii, ama dilaha walaalkii, ama inankiisa, ama xigtadiisa, ama cidda ay haybta wadaagaan, qabiilka wadaagaan ayaa la dilaa oo way dhacdaa. Taas waxa weeye waxay ka dhigan tahay sidii aad naf aanu Ilaahay bannayn inaad dishay ayay ka dhigan tahay, waana xaaraan, marnaba iyo sinaba uma banaana. Ha moodin ninka wax dilay haddaad dishid inankiisa inaan dembi lagu lahayn, ha moodin. Wallaahi waxay ka dhigan tahay in aad naf aanu Ilaahay bannayn inaad dishid. Maxaa u caddayna? Waxaa caddayna aayad baa jirta oo ka warramaysa in aanay nafna naf kale dembigeeda qaadayn. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa bilaahi. Nafi naf kale arrinkeeda ma qaadayso, dembigeeda ma qaadayso. Nin baa dilay wax, waxaa la dilayaa walaalkii. Walaalkaa aan wax dilin, kaa wax dilay dembigiisa ma qaadayo ayay ka dhiganta. Markaa ma banaana. Nebigu sala allahu alayh wasalam dardaaranadiisii waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Xadiiska waxaynu u soo qaadanaynaa uu nebigu sala allahu alayhi wasalam leeyahay: dhiiggiinna iyo xoolihiinnu waa idinka xaaraan. Markaa walaalayaal, khudbaddaydan waxaan kusoo gunaanadayaa aanada la dilayo qofka aan waxba dilin ma banaana, ma banaana, ma banaana.